Baryada iyo shaxaadku waa nabar wejigaaga ku dhacaya. Aakhire markaa aad timaadid wejigaagiiyo meel fayowba aan lahayn, wada nabar ah, wada nabar ah. Iminka haddaynu aragno innaga qof masaajidka intuu soo galo wejigu 20 nabar kaga yaallaan haddaynu aragno, soo odhan mayno war qofka maxaa helay. Innaga hadda inoo muuqan maayaan, laakiin aakhire inoo muuqanaysaa. Intii baryo iyo shaxaad aad cid bariday oo yoonga yoongaysay oo dakharaa kugu yaalla wejiga aakhiro, adoo wejigu ku buuxo indhuhu keliya muuqanayaan, wada nabar ah baad iman doontaa haddii su-aashaada iyo shaxaadku badan yahay. In wejigaagu sidaa noqdo oo aakhiro adoo wejigaagu wada nabar yahay timaado, sidanaa kaaga khayr badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu ana almas'alata laa tasluxu ila lihalaatin, wax weydiisiga iyo baryadu uma habboona saddex qof mooyaane. Qof lidii faqrin, qof sabool ah oo baahan oon beerkiisa beer ka xigin, meel uu wax ka soo qabta waayey, kaas oo ay xaqiijiyeen dad ehelka ah, ninkaasi waa baahan yahay, ilaahay baa ku og waxuu ku baahi tirto dadka inuu weydiisto, iyadoo ay wacantahay inu cidna waxa weydiisanin baa maxaanku waa u bannaantay. Mid qaamoobay oo deen iyo qaan lagu yeeshay oo iska bixin kari waayey, muslimka inuu ka baahaysto yidhaahdo war waa qaamaysnaaye, yaa alla wax siiye muslim wax iga bixiya. Iyo mid intuu wax dilay magtii keen la yidhi oo la cafiyey oo magtii baahaysanaya, in magtii wax laga siiyana waa u bannaantay. Ama dad ishaya, waa nin mas-uulahoo isku dhiman lahaa ayuu yidhi maxaad isku haysaan, qofkaa dhiiggiisaan isku haynaa. Intuu heshiisiyo wuxuu yidhi anigaa idin siinaye joojiya dagaalkoo iska heshiiya. Oo markaa dadka intuu ishortaagoo yidhaahdo war anaa dhiig laysku haystaan soo qaaday halayla bixiyo xoolaha muslimiinay, kaasna waa u bannaantuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdullaahi bni Cumar xadiidka xiga wuxuu leeyahy rasuulku atyabu lkasbi, kasab waxaa ugu xalaalsan camalu rajuli biyadih, qofku wuxuu gacantiisa ku shaqaysto, iyo wa kullu baycin mabruur, beec kasta oo loo baarinimo sameeyey. Loo baarinimo sameeyey waxaa beeca dadka loogu naxariisto, beecaan dadka la cadaadinayn, oo markaad wax ka gadayso ama aad farsamo yaqaanta u shaqaynayso lacag jaban dadka aad ka qaadayso oo wixii wax jaban ka siinayso oo u naxariisanayso, beeca caynkaasoo xaaraana laga ilaaliyay dadkana loogu naxariisanayo, ilaahay baa barakeynaya. Rasuulka mar kale xadiidka Tirmidi, man akala tayiban, qofka xalaal cuna intuu joogo adduunka kow, wa camila fii sunnah, sunnana ku camal fala sunnooyinka rasuulka ka mida, wa amina annaasu bawaa'iqah, dadkuna ay ka nabadgalaan dhibtiisa iyo sharkiisa, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Qaaluu yaa rasuula allahi ana hada fii ummatika kaiir, rasuulka ilaahay arrinkaasi ummadaada dhexdeeda waa ku badan yahay oo dad badanoo xalaashana cuna sunnahana ku dhaqma dadkuna ay ka nabadgalaan ayaa ka buuxa dadka. Qaala wasayakuunu fii quruunin bacdii, way ahaan doonaan aniga dabaday dad badan oo ummaddayda ka mid oo qarniyada dambe iman doona ayaa tilmaamaha laga heli doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray laa yaqcud axadukum can talabi risq, war qofka idinka mid ihi yaanu ka fadhiisan shaqada iyo kasabka uu risiqiisa raadsanayo, wayaquulu allaahuma arsuqnii, oo markaa uu yidhaahdo ilaahow arsaaq, faqad calimtum, war waad og tihiin oo waad ogaateen ana asamaa'a laa tumtiru dahaban walaa fida, war waad ogtihiin samadu dahab iyo lacag kama soo daataan, samada roob baa ka yimaada, dahab iyo lacag samada kama soo daataane, waa la shaqaystaa, waa la kasbadaa. Intaad meel fadhiisataan waxaa weeyaan ha odhanina ilaahuna arsaaqi shaqaystuu leeyahy. Mar kale wuxuu leeyahy Cumar, innii la ara arajul, aniga nin baa ii muuqda mararka qaarkood ragga ku jira, fa yucjibunii, ninkaasaan u bogaa raganimadiisa iyo ninkaas siduu yahay, fa aquulu alahu xirfa, markaasaan idhahdaa war ninkan xirfad uu ku shaqaysto ma leeyahayo, ninku ma shaqaystaa? Fa in qaaluu laa saqata min cayni, haddii ay yidhaahdaan may xirfadna ma leh, dadkaasuu shaxaadaayo marba qof buu ku laabaayo yidhahdaa warkeen wax keen, naf male waa naga daayo yidhahdaa, waa agtayda qiimo waa ka qiimo dhacaa buu yidhi Cumar radi allahu tacala canhu, agtayda qiimo kama leh ayuu odhan jiray. Mar kale Cumar wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu, maksabun fiiha bacdu danaa'a.
Khayrun min mas'alati annaas. Shaqo waxoogaa liidnaana ay ku jirto, shaqo hoosaysa oo aad ka shaqayso ayaa ka khayr badan baryada iyo shaxaadka, buu Cumar odhan jiray. Innaga hadda shaqooyinka hoose oo dhan waa ka faanaynaa. Keenna xitaa wax bartay wuxuu rabaa xafiis kombyuutar yaallo, kursi wareega uu yaallo, marwaxaday arkudheeshin leh, buug iyo qalin, ugu yaraan $500 inay soo dhacdo bishii. Wax kaloo shaqoo ka hooseeya inuu hadduu ka shaqeeyo wuxuu ismoodayaa in nasabadiisii iyo diintiisii iyo sharaftiisii inay wax soo gaarhaan buu malaynaya. Markaasaa shaqooyinka hoose oo dhan, oo shaqooyinka ugu lacagta badan wey shaqooyinka hoose, ogow, shaqooyinka hoose oo dhan ugu lacagta badan ayaa dad aan innaga ahayn baa la wareegay. Ila qof aan magaalada u dhalin hadduu yimaado oo shaqooyinka hoose ka shaqaysto oo waxaanoo mushahara ka qaato oo maalintii 40-ka saac hadduu doono habeen labada gelin $20, $25 uu ka helo, bismillaahi, dee meesha bad baa uga dilaacday, misaa ka tegayaba weligii intuu ku guursado oo ku dhaldhalo buu deganaanayaayo weligii halkaasu fadhinaya, kamana saari kartid. Adaa baneeyey shaqooyinka hoose. Baalashlaha kama shaqayno hadda innagu, ceeb baan u aragnaa baalashlaha. Adduunka markaad u baxdo dad waaweyn oo khiyaara oo aad garanayso oo qaarkood mararka qaarkood halka inay kugu yimaadaan aad laga yaabo, baad arkaysaa eeraboodhada iyagoo baalashlayaal ka ah. Dibadduuna ka soo degaa, laakiin waxaad u haysataa inuu dibadda doolarka mafiiqin lagu xaadho oo aqalka lagu soo hooyaad u malaynaysaan idinku. Waxaad arkaysaa qaar hudheelada shushuba sharaabka keliya, qaar dhirta waraabiya ad arkaysaa. Waa garatay soo ma? Marka shaqooyinkii hoose innagu waxaad moodaan nooc hadda waxaynu maraynaa aynu iskaba xaaraam yeelnay, in baalashla noqdo, in gawaarida la maydho, in maxaan ku idhaahdaa nadaafadda laga shaqeeyo, waxaasoo dhan meesha uga hoosaysa marka innaga qaarkeen la eego ay u haystaan wax hoose waa dhismaha. Dhismaha nin wuxuu soo qaada waaye baa ka shaqeeya baa lagu leeyahay, waana meesha ugu wacan ee laga shaqaynayo oo qofku dhiidkiisa cunayo wey. Ama najaar ha noqdo, ama wastaad ha noqdo, ama kuuli ha noqdo, ama dhulka ha jeexo, meelaha ugu wanaagsan. Sidaa awgeed hadda xoogaa waxaynu soo barbarannay hudheelada inaynu ka shaqayno. Hadda soo barannay hudheelada inaan ka shaqeyno. Baashi waxaa la ogaaday in lacagina jirto, cuntana taaladii, saddexdaada waqtina waa bannaanka, lacagtina hadda waa helaysaa. Haddaynu xoogaa soo fahanay, iminka hudheeladaynu bilownay, bal wixii ku xiga waa arki doonaa. Sidaa awgeed ayaa wuxuu odhan jiray Cumar hadalkaa aynu sheegnay, waxwey shaqo hoosoo aad ka shaqaysaa ka fiican mas'alada iyo baryada. Maanta waa arkaysaa shaxaadka iyo baryadu iyo dawarsigu meesha uu marayo iyo su'aasha dadka wax la weydiinayo, oo qofku laba dembi buu marka qaarkood ku dhacaya: dembi baryo iyo su'aal ah iyo shaxaad, iyo been uu sheegayo oo ku darayo masaa'ib iyo inkaaro aan Ilaahay ku ridin buu saadsanayaa siduu shilin u heli lahaa. Inta badan dadka marka laba loo qaybiyo, qayb ka mid a waxaa ku kalifaya waa bahashan balwadda la yidhaahdo. Balwaddaa ku kalifaysa qofku, ila wuxuu rabaa qofku, wuxuu yidhi ma shaqaysanayo qofkii oo xooga tabcan maayo, waxaan doonayaa maalintiina inaan hurdo oo gelin dambe soo kaco, ama duhuradii soo kaco, ama barqadii, habeenkiina inaan soo jeedo. Waxaan u baahanahay inaan hilib cuno, caana cabo, waxaan u baahanahay inaan qaad helo, sigaar helo, shaahi iyo sharaabkii wixii lagu burburinaya aan helo. Maalintii $20 buu u baahan yahay. Dee xagguu ka keenaya 20kii doolar? Mana shaqaysanaya qofkii. Waa inuu marka dadka midba $2 ka qaad, mid 3 ka qaad, mid 5 ka qaad, been sheeg, balaayo sheeg, isku soo xooriyo. Hadhow uu markaas isagoo isla quman markuu wixii soo qaata soo fadhiisto. Markaasaanu qofku sodog iyo sodo iyo seedi iyo wadaad iyo aabbe iyo hooyo ciduu ka waabanayaa ma jirto. Wax xayada iyo xishoodkaa qofka ka tegaysa, qof uu ka leexanayaa ma jirto. Qof kastana been buu u sheegaya. Xilliyada markaa ay ku taaganta oo kale waxa weeyaan duhurkii saa marka loo tukado ilaa saddexdu ku garaacaya, xitaa ma garanayo, dadku waa nasanayaan, ummaddu waa islaama, waa saaxataa. Iyo haddaayo marka maqribku soo dhow yahayna waa xilliguu kala go'an yahay oo biyo raacintii baa loo baahan yahay oo garaac buu kugu bilaabaya. Hadhow marka maqrib laga baxo cishaa'igana waa xilliga carraabada, hadduu tuuliya meelaha joogo carraabadii buu dee rabaayo xoogaagii uu sii waxwaxaysan lahaa buu rabaa. Markaasaa qof kastuu garaacaya, waxaan jirinna waa sheegaya qofkaasi. Markaasaa masaajidii dhexdoodii bay istaagayaan qaarkood, Oo been sheegayaan oo ku dawarsanayaan. Qaar masaajidda horteeda istaagayaan, qaar suuqyada dhexdooda, qaar waddooyinka, qaar maqaaxiyaha, qaar hudheelada. In badan oo ka mid ihi, in badanoo iyaga ka mid ihi, maalka iyo waxa ay raadinayaan iyo lacagta ay raadinayaan balwad bay u noqotay wixii, ama shaqayba u noqotayba. Wax kaleba qofkaasi shaqadiisa maaha, baryo iyo shaxaad buu wuxuu damacsan yahay inuu ku noolaado. Ninkaa weyne Ilaahay abuurto soo taagan oo caafimaadka qabay, xoogga weyn, ninkaasi wuxuu meel dhigtay oo go'aansada naftiisii markuu la shiray, waxaan shaxaad ahayn baryaha ku noolaan. Qaarkood il buu ka gartay arrintaasi, lacag iyo xooluu ka gartay, wuu ku ilbaxay, dadku kala naqaysanayaa. Marka waa fahmay baasha, dadku kala naqaysanayaa. Qoladaas waxaad la hadashay shalayto, aleerkaa ha la hadlo, usbuuc u kaadi, kuwa usbuuca dambe, usbuuca xiga kuwa, usbuuca xiga kuwa, usbuuca xiga kuwa. Wareegtadu marka adig ku soo gaadho ku leeyahay bilba maanaa ku yimi wax ku weydiistay. Bishaas meelihii kaleu ku maqnaayo oo uu naqaysanayay oo dadku waa u kala qorshaysan yihiin, khaanaday ugu jiraan. War walaal, bilba kuma manaa bil wax ku weydiistay, goorma ay ku dambaysay? Waayo dee waa u xisaabsan tahayoo dadku waa u kala naqaysan yahay oo marba qoluu qaabilaya, warka u dhiibaya. Waa ku ilbaxay marka kaasi, waa ku ilbaxay. Magaalooyinka waaweyn qaarkood qaar baa shaxaadka gawaari u gataba, baabuurta kukunka doorar celiska maaragtay, iska tacbaan tacbaanka ila safar ku geli maaya, magaalada u dhex joogaaye, saan cidiba u seegin, mid gaari wata iyo midaan gaari wadanba gaarigaasuu u gatay oo saasuu ugu wareegaya, guri kasta iyo meel kastuu ku baakimaya iyo qofku arka iyo maaragtay. Hadduu ugu sahlan yahay waa hadduu shidaalka gaariga kaa qaado, yidhahdo meel baa gaarigu fadhiya, waa ujeedaa, waa ka muraayaduhu dallacmi maayaano, haddaan ka tagana waa la waxaynaya. Islaam baan ku yidhi iisii fiiriya layga jabsanay, bal adu saad dhihi marka dee uga kici meesha is dhihi maysid ninkaas. Yacni qaar baa baabuur u gata shaxaad daraaddi, baalka sida loogu ilbaxay oo xaaladda laga gaaray. Dadka qaarkood shaxaadku magaalooyinka ay joogeen markay ka dhargeen ama ay soo afxidheen, si fiicanna looga bartay, baashu isqaban weeye, safar baa la gelaya.